Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Sanadkii 1981-kii, 6dii bishii Abril, waxaa magaalada London lagaga dhawaaqay ururkii jabhaddii dib u xoreynta dalka ee SNM, kadib markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu bannaystay amaba uu caadaystay dulmiga, xadhigga, dilka, caburinta shacbiga reer Somaliland. Waxaana gudaha dalka ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee jabhaddii SNM. Waxaa xusid mudan 7dii bishii Februari ee sanadkii 1982-kii ay tallaabeen afartii mujaahid ee ugu horreeyey ee ku dhiirada inay u bambaxaan dib u xoreynta dalkooda, islamarkaasina ay shacbigooda ka dulqaadaan heryadii gumaystay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana afartaasi mujaahid ay kala ahaayeen Mujaahid Aadan Shiine, Mujaahid Axmed Dhagax, Mujaahid Aadan Saleybaan iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah mujaahidka keliya ee ka nool afartaasi mujaahid. Waxaa ka sii horreeyey Mujaahid Maxamed Cali iyo ciidamadiisa. Dhammaanba mujaahidiintaasi way shahiideen marka laga reebo Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu taariikhda halganka SNM uu ku leeyahay baal dahab ah oo aan marnaba la iloobi karin. Mujaahidiintaasi afarta ah ee uu ka nool yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, tallaabadaasi ay qaadeen ee ay ku tallaabeen waxay tusaale iyo ibafurba u noqotay mujaahidiin kale oo tiro badan oo si istaba jooga u soo tallaabay 3dii bilood ee ugu dambeeyey wakhtigaasi. Waxaana mujaahidiinta qaarkood ay ka yimaadeen waddamada dibadda, waxaana ka mid ahaa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, Cali Hayaan iyo Jaaladiid. Si istaba jooga ayay mujaahidiintii SNM ay isaga daba tallaabeen, taasi oo noqotay in SNM ay awood u yeelato in ay dagaallo googoos la gasho ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Wuxuu gidligaanka gudooda xambaarto habeenka la guuro, waxay kaga boodhna la soo galgashaanba, hadday gumahooda sidii guhilaacay gufaacada roobka ku soo hurgufaane. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu door weyn ku lahaa abaabulkii dagaal ee ciidamadii SNM ay la galeen rajiimkaasi Maxamed Siyaad Barre.
Muddada aynu soo maraynana wakhti walba heer uun baynu taagnayn. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddoha iminka aynu kusii jirnay, oo kolley laga yaabo wakhtigu inuu inagu dheer yahay, ayaa waxaa qaadan wakhtigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kolley annaku jiidda u nimid. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Waktigan oo kalena dee hadalkeenna waan soo gaagaabsanayna. Shalay ama ilaa daraad ciidankan kollay qaybahan hadda labaad koobaad iyo sideedaad ka tirsan howlgal bay ku jireen iyo gurmadadii kale shicibka meelaha kaga yimid. Haddii aan bal masalan in yar iska tusaalayno, ciidankan cadowga ee daraa soo weerarka haya soo qaday shalay dagaalka halkan ururinta ama diyaargarowga, awooddii uu shalayta isuka halkan ka dagaalamaysay waa muddo 2 wiiga, muddo 3 wiiga awooddii uu isu keenay waa intii halkan joogtay oo keliya. Burcaa laga keenay, Ood Weynaa laga keenay, Garowaa laga keenay, Dhuusamareeb laga keenay, Laascaanood baa laga keenay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ducada inoo aqbalo. Qur-aankii sheekhu uu inoogu furay.
Mar labaadka waa yeelka deegaankan iyo dadka shicibka ahee magaaladan Yufle ama deegaankeeda ku nool, aad baanu kolley anaku ugu mahadnaqaynaa ama aad baanu ugu faraxsannahay inaan saaka halkan ku kulanno.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kaalin muuqata ku lahaa shirarkii kala duwanaa ee SNM ay ku yeelatay deegaanada Madaweyn iyo Balligubadle, kuwaasi oo ahaa shirarkii ugu muhiimsanaa ee SNM ay yeelato. Dagaaladii muddada dheer socday ee aakhirkii sababay in SNM ay hilfaha u laabto taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa dagaaladii ay SNM ku go'aansantay inay gudaha ugu gasho magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Mey iyo 31-kii bishii Mey ee sanadkii 1988-kii. Gudagalkii Hargeysa iyo Burco oo loo galay labadii aag ee SNM wakhtigaasi ay u qorshaysay ee ahaa aagga galbeed iyo aagga bari ee loo yaqaanay Maka iyo Madiina, waxa uu sababay jahawareerkii ugu faraha badnaa ee ku yimaada ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee ku sugnaa wakhtigaasi gudaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.
Ciidanka SNM wuxuu ka koobnaa markaa laba aag ayuu ka koobnaa, aagga bari iyo aagga galbeed, ama markii lasoo howlgelayay loo bixiyey aagga Madiine iyo aagga Maka. Aaggan Togdheer waxa uu ahaa aagga Madiine, aagga Hargeysana wuxuu ahaa aagga Maka.
Waxaana taasi ay sababtay in jahawareerkii ay ka qaadeen xabaddii iyo dagaalkii qaraanaa ee ciidamada SNM in ay ku weysiisiyaan. Waxa ay ciidamadaasi rajiimku ay miciinsadeen burburinta iyo baabiinta dhammaanba hantidii shacbiga reer Somaliland ee isugu jiray qeybaha kala duwan ee dhismayaasha magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxa ay cagta mariyeen oo ay xasuuqeen dhammaanba dadkii ku sugnaa magaalooyinkaasi waaweyn. Ha yeeshee arrintaasi may noqon mid wax ka beddesha go'aamadii adkaa ee SNM ay u qaadatay in ay hilfaha u laabaan, gebi ahaanna ay meesha ka saaraan ciidamadaasi. Sannadkii 1991-kii waxay ahayd wakhtigii la gaadhay guushii ugu dambeysay ee SNM ay kaga adkaato taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxaana magaalada Burco lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdii ugu horreysay ee lasoo dhisay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxa uu mudane Maxamed Kaahin Axmed noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdaasi, waxaanu qeyb weyn ka ahaa dib u dhiskii iyo nabadeyntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka arrimaha gudaha waa Saleemaan Maxamed Aadan Saleemaan Gaal, dibaddu waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Badan, lacagtu waa Ismaaciil Buubaa sidii loo soo dhigay, difaaca waa Maxamed Kaahin, diinta iyo cadaaladdu waa Axmed Ismaaciil Cabdi, ganacsiga iyo warshaduhu waa Daahir Maxamed Yuusuf Daahir Caafiye, caafimaadku iyo shaqaaluhu waa Amiin Diriye.
Sanadkii 1991-kii, 27-kii bishii Mey, waxaa magaalada Burco lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo mujaahidiintii u shahiiday dalkan Somaliland, gaar ahaana gudagalkii magaalada Burco. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ahayd xuskii maalintii gudagalka, waxaana ka mid ahaa mujaahidiintii halkaasi hadallada taariikhiga ah ka soo jeediyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Maalintani waxay ka mid ahay maalmihii aadka u adkaa ee soo maray guud ahaanba halgankii uu soo maray ururka SNM. Way jirtay maalmo badan oo ka adkaa oo ururkani uu tallaabooyin noocaas oo kale ah qaaday. Waxaa ka mid ahaa markii dagaalka ballaadhan ee gudagalkaa lasoo qaaday 1984-tii dabayaaqadiisii. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ballaadhaa ee gudaha lagu soo galay. Taariikho badan oo noocaasi, kii Mandheeraa ka mid ahaa, kii Birjeex baa ka mid ahaa. Marka ugu horraysa dagaalkii lasoo qaaday 27-kii Mey, waxaa runtii anigu aan ugu hambalyaynayaa Ciidamadii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya 22-ka May dagaalka la soo qaadayay waxay ahayd waqti aada cidheeri u ah oo aan wada garanaysaa in xaalad siyaasadeed ay ka bilaabantay Geeska Afrika oo heshiis ay wada yeesheen dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo dalka Itoobiya. Markaa ururka SNM xaalad adag baa arrintaa kala soo fariistay, faahfaahinteeda guddoomiyaha ugu daynaynaa. Laakiin arrinta keliya ee timi ee Cali Sugulle dul carbeednaa oo runtii raggii xorriyadda horena gabayada ka tirinaya, kana nasiibka u yeeshay inuu ka tiriyo ah, ilaa cimrigiisaa dheereeye, waxa ay noqotay in ururka SNM uu baaba'o oo aan heshiiskaasi uu diidanaa meelahaanu dagaalka ka wadi jirnay inaanu ka sii wadno, iyo ururku inuu go'aan adagoo qallafsan qaato oo isniidaamin ah. Waxaa lagu go'aan qaatay in la isniidaamiyo. Xaaladdaa lagu go'aan qaatay waxay ahayd mid aan ururku dhaqaalana haysan, raashinna haysan, shidaalna haysan, saanadda ama hubka iyo rasaasta uu haystaana ay aad iyo aad u yar tahay. Laakiin waxa ururka SNM madaxdiisa sare ilaa madaxdiisa hoose dhiiri gelinayay ragga ururka markaa ka tirsanaa ama ciidamada ururka oo runtii tiradoodu ay yareen. Waxay ahaayeen 3500 hadday ugu bataan ciidanka galbeed ilaa iyo bari. Waxay ahaayeen ciidan loogu kalsoonaan karo hawshaa markaa adkayd ee hortiilay in ay gutaan. Si markaa taariikhdan dib ugu yaro noqonno, ciidanka SNM wuxuu ka koobnaa markaa laba aag ayuu ka koobnaa, aagga bari iyo aagga galbeed, ama markii lasoo hawlgelayay loo bixiyey aagga Madiine iyo aagga Maka.
Taariikhda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ma aha mid aynu halkan ku soo koobi karno, balse waa in yar oo kooban oo aynugu talagalnay in shacbiga reer Somaliland aynu ku xasuusino taariikhda lama ilaawaanka ah ee ay xambaarsan yihiin xisbiga talada haye ee Kulmiya ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa sanadkan 2024-ka ay ka qaybgeli doonaan tartanka doorashooyinka Somaliland ee ururada iyo madaxtooyada. Waxaana xusid mudan in taariikhda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu ku leeyahay guud ahaanba Somaliland ay tahay mid astaan iyo tusaale u ah in shacbiga ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ay ku dooran doonaan xisbiga Kulmiye taariikhda lama ilaawaanka ah ee ay dalkan gashadeen guddoomiyaha xisbigaasi iyo murashax Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna taariikh weyn ku leh halgankii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo galay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, xisbiga Kulmiya ee ay kaadiriinta ka yihiin amaba ay hoggaanka iyo murashaxa ka yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, waana taariikhda iyo astaanta ay shacbiga Somaliland ku doorteen tiraba saddex jeer in xisbiga Kulmiya uu u tartamo hoggaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacbiga reer Somaliland waxaa hor taalla su'aal u baahan in ay ka jawaabaan marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ee loo asteeyey in Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo ta ururada.